Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America. Qodobada ugu xiisa badan ee toddobaadkan aan idinku haynana waxaa ka mid ah Trump oo booqday Minnesota, weerar cadna ku qaaday Soomaalida iyo Muslimiinta gobolkaasi degan, iyo sidoo kale khudbaddiisa oo ay kasoo muuqdeen Soomaali, hadalhayn badanna ka dhaliyey baraha bulshada. Dhanka kale, Trump iyo xisbiga Jamhuuriga oo walaac badan uu soo wajahay kadib soo rogaal celintii xisbiga Dimuqraadiga oo u muuqda in ay kasoo kabteen dib u dhicii ku yimid toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale booqashada Netanyahu oo isagu markaasi ku sugnaa dalka Maraykanka, hadalna ka jeediyey aqalka looga taliya Maraykanka, ceeb ayaa kasoo ayuu kala kulmay qaar ka mid a madaxda Maraykanka. Maxay tahay ceebtaas iyo fadaaxadaasi? Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku tilmaantay booqashadiisa in ay tahay anshax xumo iyo naxariis darro. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wariyaha weyn, Ustaad Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Aad iyo aad waa mahadsantahay 100%, ustaad. Allah ku karaameeya. Daawadayaal, waynu soo dhaweyneynaa. Su-aala fara badan oo xasaasi aynu idin haynaa. Donald Trump Ilhaan Cumar iyo Soomaalida ayuu si weyn u weeraray, asaga oo Soomaali ay garab taagan tahay. Waxaanu idiin haynaa muuqaaladii u dambeeyey. Ustaad, haddii aynu marka hore ku bilowno booqashadii Netanyahu uu ku yimid dalka Maraykanka, xildhibaanadiisa cabinaya maahana, kuwo fara badan oo kale ayaa maqnaa, si weynna u eedeeyey. Maxaynu kala socnaa?
Booqashadii Netanyahu waa tii toddobaadka waraalkan aan ku sheegnay, laakiin waxaa jirta in muddadaasi uu iscasilay ama xilka uu ka haray madaxweyne Biden, tartankiisii uu u gelayay 2024-ka. Sidaa daraaddeed booqashadaasi ama shirkaasi dib baa loo dhigay. Waxaa suurto gashay laakiin in uu ka hor hadlo aqalka looga taliya Maraykanka, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad taabanaysa meelo fara badan. Laakiin waxaa dhacday in xildhibaano fara badan oo dhowr gaaraya ilaa 30-meeyo oo markaasi isugu jira, weliba qaar Republican ay ku jiraan iyo inta badan laakiin xisbiga Dimuqraadiga, inay gebi ahaanba diideen in ay tagaan shirkaasi. Waxaa hogaaminayay runtii Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda The Squad oo ilaa sagaal hadda gaaraya oo ku gacan sayray. Sidoo kale madax ayaa ugu cadcad ee ka qaybgelin, waxaa ka mid ahaa Nancy Pelosi, waa afhayeenkii hore ee aqalka sidaynu oola soconno. Waxay iyadu markaasi ku tilmaantay khudbaddii Netanyahu, waxay tiri waa khudbaddii abid ugu xumeyd ee uu qof ka jeediyey, ayay tiri, fursad loo siiyey inuu ka hadlo aqalka Maraykanka looga taliyo. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa yacni nuxurka khudbaddiisa iyo sida aysan waxba uga bedelin xalka loo raadinayo qadiyadda Falastiin iyo dagaalka halkaasi ka socda. Waxaa jirta sidoo kale in Kamala Harris oo iyadu markaasi ah musharaxa hadda matali doonta xisbiga Dimuqraadiga in iyaduna ay ka maqnayd goobta. Waxaa jirta in aad loogu dhaleeceeyey oo xisbiga Republicanku ay aad u dureen iyada oo ay ku eedeeyeen inay nacab tahay dadka qadiyadda Yuhuudda, sidaa daraaddeedna aysan u tegin. Laakiin halkaa waxaa ka maqan in sidoo kale JD Vance, waa ninka Trump uu u doortay ku-xigeenkiisa, isaga laftirkiisa inuu ka maqnaa. Cabdixafiid, halkaa waxaa ku tusinaysa waxa la dhaho double standard oo ku tusinaysa in dee labada dhinacba ayna si sax u fiirinaynin. Dee isaguna wuu maqnaa, iyaduna way maqnayd, inkastoo labaduba ay leeyihiin waxaanu ku maqnayn howlo hadda ka hor aanu sii cilaamino oo ay muhiim ahayd in la tago. Haddana waxay ku tusinaysaa dee in xisbiga Jamhuuriga uu mar walba uu diyaar u yahay weerar inuu u yahay. Laakiin waxaa xusid mudan Ilhaan Cumar oo markaasi xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku tilmaantay booqashada Netanyahu mid anshax xumo ah, sidoo kalena arxan darro ah ayay tiri, ceebna ku ah dalka Maraykanka in shaksi dembiile ah oo u baahan in lasoo xiro inay u ogolaadaan inuu ka hadlo. Dee way filayeen arrintaa oo iyaga laftirkoodu maaragtay hadallo noocaas hore uga jeedisa, laakiin waxay ku tusinaysaa sida ay uga taagan tahay qadiyadda Falastiin iyo maaragtay uhiilidda qadiyaddaas inay halkaasi maaragtay iyadu meel fog ay ka taagan tahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta waan soo dhaweynana. Waxaa noo soo socda booqashada Minnesota ee madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Donald Trump oo Soomaalida waxba oola harinin.
Iyo Soomaali garab taagan asagii oo markaas u sacbinaysa. Bal intaana wax kale u gudbinin, aanu in yaroo kamid idin tusno. Waa hagaag, waa imaan doonaa qodobkaas. Waxaa kale oo xusid mudan toddobaadkan oo xiise gaara lahaa Maraykanka, walaac weyn inuu soo food saaray xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu musharaxa u yahay iyo Kamala Harris oo markaa iyadu kor u socoto haatan marka la eego dhinaca tirakoobka iyo daraasadaha la sameeyey. Meeshii Biden oo afka ciidda la sii gelayo lalahaa gorayo gobolkaagu dhacday. Waa maxay walaacan xisbigu uu qaba hadda?
Cabdixafiido, haddii aan dib u noqonno 2 toddobaad ka hor, haddii aynu dib u noqonno adduunkii waagaa markaas aynu dib ugu noqonno, waxaan xasuusanaa in muddadaas in la isku dayay in la toogto, isku day dil loo geysanayay musharaxa madaxweynaha Donald Trump. Arrintaasi in ay noqotay mid xisbiga uu ku kasbaday cod fara badan, taageero fara badan, loo kacay, loo danqaday. Taas waxaa sii dheeraa in Biden iyo tabardaridiisa run ahaantii inay u sahashay in uu taageero badan ka helo. Waxaa jirta in sidoo kaleeto isla toddobaadkaasna ay lahaayeen shirweynihii xisbiga lagu ansixinayay qofka matali doona. Arrintaas toddobaadkaa si fiican bay u feesteeyeen. Waxaad moodaa dabaaldegoodu xataa inuu ahaa mid lasii dabaaldegay oo dabaaldegdee la yiraahdo guul inay markaa ku guuleysteen aad moodeysay. Run ahaantiina shacab badan iyo dad fara badan ayaa waxay saadaaliyeen in xisbigu uuba kuba guuleystayba doorashada soo socota, una muuqatay xisbiga Dimuqraadiga inuu ahaa mid kala jabay oo burbur qarka u saarnaa. La filayey maaragtay xaggan inuu qaybsanaan timid, qolyale Biden waa inuu iscasilo iyo qolyale hala daayo, iyo sidoo kale iyadoon la ogeyn qofka matali doona xataa hadduu iscasilo. Burburkaas ayaa la filayey. Waxaa lalahaa waa u dhammaatay xisbiga Dimuqraadiga, waxaa loogu wada shubayey Trump iyo kooxdiisa. Waxaad moodaa in turubkii dhanka kale loo gediyey muddo gaaban kadib. Saynu ogeyn, waa kii Biden iscasilay. Markii iscasilayna waxaa timid in uu codka siiyey Kamala Harris si buuxda. Waxaa layslahaa waxaa iman doonta in musharaxiin kale la keeno, qaybsanaantii ay socoto, laakiin xisbiga Dimuqraadigu markiiba Kamala Harris ayaa taageeradii la wada siiyey dhammaanba, taageero buuxda la siiyey. Markiiba waxaad moodaa iyaduna inay ka faa'iidaysatay campaignkeedii oo isla markiiba aad moodda inay cagta dhulka saartay markiiba oo hakad iyo orod ay isku dartay. Taa waxaa ku tusinaysaa markii iyada la sheegay inay matali doonto, muddo 24 saacadood gudahooda in ay soo xarootay lacag dhan 81 milyan, oo aan rabo inaan xuso, Cabdixaafidow, waxay ka timid shacabka caadiga. Inta badan lacagta intaa la eg marka la fiiriyo waxaad oran kartaa dad maalqabeena iyo waxaasaa dhiibay. Dad gaaraya tiradoodu 90,000 oo qof ayaa isla habeenkaa lacagtaasi tabarucay ama ugu deeqay. Lacagtaasna 81 milyan waay oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxay heshay yabooh ilaa 200 oo milyan oo la yaboohay. Taana waxay ku tusinaysaa markiiba inay taageeradeedu ay dardar gashay. Haddadan aan hadlayno lacagtaasi waxay kor usii dhaafaysaa hadda 250 milyan muddo toddobaad gudahood ah. Dhanka kale waxay dirbaba kasbatay da'yarta. Waxaanu ogeyn in Trump uu ku eedeyn jiray Biden inuu ahaa nin da' isaga laftirkiisoo da'a, laakiin uu ahaa hadalhayntiisu ninkani waa da', iyo macal xisbiga oo mar walba oran jiray ninkani waa da', waxba ma qaban karo. Marka waxaad moodaa hadda inay isagu haysato oo isaga laleeyahay isagaa da'a, inay timid qof ka yar ka firfircoon. Isla markiiba baraha bulshada, Twitterka, waxaa la yidhaahdaa TikToka, meel walba aad moodo in hadalhayntii Kamala in la hayo oo dhalinyarada taageerada ugu badan. Yacni poll waxaa soo baxay ama codayn dhanka marka la fiiriyo taageerayaasha, waxaa la yidhi dhalinyarada marka la fiiriyo ama da'yarta ka yar 25 ilaa 18 ilaa 25 inta u dhaxaysa.
67% inay iyada taageerayaan, halka uu Trump haysto 33. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa inuu kasbaday. Taasna waxaa sahashay dee dadkii saluugsanaa Biden ee lahaa waa oday oo ka niyad jabsanaa, in aad mooddo in energy uu dib u galay sidoo kale.
Iyo kuwo siyaasadiisa Bariga Dhexe ku wajahan kasoo horjeeday.
Absolutely, taas waa qodobka kale iyaduna. Waxaan rabaa laakiin aan marka hore sheego inay jiraan haween la yidhaahdo suburban, dadka la yidhaahdo. Haweenkaasi waa haweenka waxoogaa middle classka iyo upper classka oo kaleeta, ama inta badan waxoogaa cilmigooda uu sarreeyo, magaalada bartamaheedana aan deganayn, laakiin waxoogaa iska ladan oo maaragtay dhanka family valueska aad garanayso, oo dee xagga waxbarashada aad ugu mashquulay, aan lahayn caruuro badan amaba caruurba aan lahaynba. Marka dadkaas ayay taageero badan ka heshay. Sababta uga heshayna waxaa weeyaan JD Vance, waa ninka uu soo doortay Biden, in uu hadal uu yiri dumarkaasi, wuxuu yidhi waa cajuusooyin aan caruur.
Ninka uu soo doortay Trump baan ujeeda.
Trump baan ujeedaa, ha, Biden baan iri, raalli ahaada. Trump ninka uu soo doortay ee JD Vance inuu hadalkaasi ka jeediyo oo dumarkaasi uu ku tilmaamay inay yihiin cajuusooyin aan caruur lahayn, waxna aan ka ogeyn familka iyo valuega familka, aanan maaragtay u baahan tahay inaan la dooranin gebi ahaanba. Marka hadalkaasi aad buu uga caraysiiyey haweenka iyo maaragtay dumarka uu markaasi ula jeeday. Waxaadna moodaa in taageero aad u fara badan in maaragtay ay kaga heshay Kamala Harris. Weli waxaa xusid mudan inay qabatay kulan fogaan araga oo Zoomka lagu qaadayey oo muuqaal ah. Waxaa dhacday in 130,000 oo haweena inay Zoomkii soo galeen. Halkaa waxay sababtay in gebi ahaanba uu crash garoobay Zoomkii, yacni uu ka tambatay dadkii iyo intii sugaysay. Taana waxay noqotay arrin runtii ka fajicisa, tusinaysa taageerada xoogga leh ee haysato. Marka walaaca soo kordhay waxaa weeye oo xusid mudan Trump iyo xisbigiisa, Cabdixaafidow, in ay ka faa'iideysan waayeen fursaddii soo martay 2 toddobaad ka hor. Maxay ahayd? Taageeradii shacabka inay wada heleen, inay heleen mataqaanaa dhiirigelin, in iyaga la wada taageerayay. Waxay fursaddaa ku sheegeen Trump iyo xisbigiisu markii ay ka gudbeen rhetoriga ama maaragtay in ay de u gudbeen meeshii la rabay inay dad dalka ay mideeyaan oo aflagaadadii lagu yaqaanay ay ka gudbaan oo kaga faa'iidaystaan. Ma ayna samayn, afkay ka dhaheen, laakiin sidii lagu yaqaanay toddobaadkii ku xigay waxay bilaabeen inay weeraraan dadka kasoo horjeeda, aflagaadadii wadaan, kala qaybsanaantii wadaan. Taana waxay sababtay in markaasi fursaddii ay halkaa ku waayaan, xisbiga Dimuqraadina uu kaga faa'iidaystay. Waana arrinta hadda sababtay in maaragtay taageerada ay aad u sii badato. Dhanka codayntana marka la fiiriyo, Kamala Harris dirbaba waxay ka sara martay Trump marka loo fiiriyo Biden iyo meeshii uu joogay, iyada oo gobolladii dhammaanba hadda kaga hormartay, qaarna ayba la siman tahayba. Marka taa waxay ku tusinaysaa inay tahay arrin muhiim ah runtii oo la filayo in ay kor usii qaado. Waxaan rabaa inaan kugu daro kaleeto, labada bila soo socda waa 2 bilood oo muhiim ah marka la fiiriyo kala guurka siyaasadda. Waxaan saa u leeyahay, toddobaadka soo socda horaantiisa, 7da bisha, waxaa la filayaa in Kamala Harris ay soo magacowdo shakhsiga iyada ay u dooran doonto ku-xigeenkeeda. Waxaa la filayaa in lasoo doorto dhowr qof oo ugu cadcad. Haddii aan wax ka xuso, Josh Shapiro oo isagu matala Philadelphia waa ninka ugu cadcad runtii. Waxaana la filayaa maaragtay sidoo kaleeto Mark Kelly oo Arizona ah iyo maxaa la dhahaa Gretchen Whitmer oo iyaduna matasha Michigan. Saddexda gobolba waa saddex gobol oo muhiim doorashada u ah. Dhanka haddaynu fiirino Gresham, iyadu laba dumar ah inay israacaan baa laga dayrinaya oo maaragtay la filayaa in uusan xisbigu go'aankaasi gaaraynin, sababtoo ahna waxaa la rabaa in laga yaabo in rag badan oo dimuqraadi ah oo codayn lahaa inay lumaan haddii nin la dooran waayo. Waxaa jirta laakiin labadaa goboleen kuu sheegay ee Pennsylvania iyo Arizona, kee Baa muhiimsan labadooda, sababtoo ah Arizona waxay wadataa 11 cod, halka Pennsylvania ay wadato 19 cod. Marka waxay ku tusinaysaa miisaanka labadooda, oo sababtoo ah haddii dee qofka matalayo gobolkaasi waxaa suurtagala inuu soo xareeyo gobolka. Marka saasay aad loo sii dhahayaa Josh Shapiro inuu noqdo, la filayo inuu noqdo qofka la dooran doono, laakiin waynu arki doonaa. Sidoo kale 10-ka, 19-ka bishaasi August waxaa dhici doona waa shirweynihii xisbiga ee lagu ansixin doono qofka matali doona xisbiga Dimuqraadiga. Waa layska sii ogyahay, laakiin waxaa jirta in Trump in uu diiday in uu foolka fool uu hor yimaado Kamala Harris, waxaana la sheegayaa inuu ka cabsanayo. Run ahaantii way bilowday inay ka hadasho isaga, way bilowday inay ay durto, iyadoo oo tiri: "Waan aqaanaa noociisa, horaan usoo xiray," bay tiri, "noociisoo kale dadka dhaca ee masaakiinta xoolahooda lunsada waan aqaanaa," bay tiri, "criminal." Marka xataa miidiyuhu waxay u barbar dhigayaan oo leeyihiin doorashadan waxay u dhaxaysaa qareen iyo dembiile. Marka waxaa la leeyahay, waa maxay sababta uu diidan yahay, isagoo markii hore u booteynayay Biden, u booteynayay oo lahaa diyaar baan ahay, inuu diiday oo uu yidhi ilaa iyada ilaa laga dooranayo, ilaan lama ansixinin weli, intaan ku ogaanayno, muxuu yidhi, ma ogolaanayo ama ma, maxaa la yidhaahdaa, ma aqbali doono, ha ma aqbalayo inaanu ishortagno. Taasna cabsi ayuu ka qabaa ayaa la leeyahay, sababta isaga laftirkiisa markuu Biden uu foolka fool isku arkayeen waktigaa isaga lama dooranin, ogow. Marka waxay kutusinaysaa inuu tiisana uusa fiirinaynin, laakiin ta kale qofka kale uu fiirinayo. Marka bisha September laba wax baa jira. 10-ka bisha September waa waktiga la fili doono dee horey loogu sii cilaamiyey is aragga labaad ee kulanka madaxweyneyaasha dooda. Sidoo kale 9 18-ka September waa waktigii isaga maxkamadiisii ee kusoo bixi lahayd oo maaragtay go'aanka lagu gaari lahaa. Marka wax badan baa halka iska bedeli doona, Cabdixafiid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hollywood iyo America ee toddobaadlaha ee Cabdiraxmaan uu soo saaro, isku soo dubarido, isla mar ahaantaasna oga hadalno siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka iyo tan dibadda oo saameyn toosa in badan oo caalamka ka mid ah, haddiisan kulligiisba ahayn, ku leh, oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Soomaalida iyo Trump ayaa noo soo socda iyo aflagaadada uu geystay Soomaalida. Gobolka Minnesota ayuu ka degay, ayuu tegey Donald Trump. Waxaan arkaynay markii ugu horreysay ninkii lahaa Soomaaliya waa meel dhimatay, waa meel saara, dadkeedii oo qaarkood ay taageerayaan. Bal soo dhowow, waa maxay aflagaadadu Ilhaan Cumar u geystay iyo Soomaalida intaba?
Madaxweyne Trump toddobaadkan waa kii booqday gobolka Minnesota. Minnesotana waynu ognahay Soomaalida ayaa ku badan runtii. Magaalada St Cloud oo Soomaalidu ay si xad dhaafa u degan tahay ayuu maaragtay ayuu ka jeediyey khudbaddaas. Waxaa xusad mudan in khudbaddaasi qabashadeedu ay isbeddel samaysay runtii, sababtoo ah waataynu ogeyn in khudbadaha bannaanka lagu qabto inuu dhib ka yimid. Marka khudbaddan waxaa loo bedelay in gudaha laga dhigo, oo markii hore cilaansaneyd loo cilaamiyeyna bannaanka ka dhacdo, laakiin la bedelay kadib oo gudaha laga dhigay si amnigiisa loo sugo. Waxaa jirta markaa in Trump khudbaddiisii uu si toosa uu ugaga hadlay ama ku aflagaadeeyey Soomaalida iyo Muslimiinta, isagoo markaasi yidhi waa in la iska qabto. Waxay doonayaan, buu yidhi, weliba siduu u dhigay hadalka, in ay ka dhigaan, buu yidhi, gobollada galbeedka dhexe, waa Midwestiga la yidhaahdo, inay ka dhigaan, buu yidhi, sida Middle East ama Bariga Dhexe. Taa waxay kuula jeedaa oo ula jeedaa oo si dadbana dabcan qofku wuu iska fahmi karaa inuu leeyahay dhaqankoodii iyo diintoodii bay rabaan inay halkan keenaan oo annagana la bedelo. Marka taas waa hadal markaad fiiriso cunsurinimo ay ku dheehan tahay. Waxaa laakiin xusid mudan in Soomaali ay kasoo muuqatay goobtaas keliya maaha, laakiin meesha uu taagnaa uu ka khudbeynayay xataa gadaasheeda in la keenay si kaamaradu ay u qabato. Waana Trump iyo tacticska uu isticmaalo ayay ka mid tahay in dadka uu doonayo in la arko oo dee uu arko in Soomaali ay taageerayso, In dadkaa la keeno xaggaa dambe. Mid baan rabaa inaan sheega, Cabdixaafidow, baraha bulshada aad baa loo hadalhayey oo Soomaalida uga hadalhayeen. Soomaalidan iyaga oo qaar ay dhaleecaynayaan, qaar ay caynayaan, qaar ay aflagaadeynayaan. Waxaa wanaagsan bulshada Soomaalidu in ay noqoto bulsho ka gudubta in la isqaqabsado, sababtoo ah qofku inuu xor u yeesho cidduu rabo inuu taageeri karo. Marka qofka doonaya inuu Trump taageero, isagay ugu jirtaa oo u arka dantiisa, isagaa u arka inay faa'iido ugu jirto. Ma aha
Inuu taageero.
Absolutely. Marka qofka haddii adiga uu kaa fikir duwan yahay, waa inaad soo dhaweyso fikirkiisa uu kaaga duwan yahay, adoon ku raacin, haddana waa inaad ku xushmayso. Dadku timuhu isku dhinac uma xiirmaan. Marka qofku haddii uu dhaho Trump baan taageerayaa, dhegeyso waxa uu ku taageerayo. Haddii aad si wanaagsan uga wada hadli kartaan ama aad isu weydaarsan kartaan, waa loo baahan yahay in la isfahmo. Laakiin aflagaadada iyo maxay u taageereen, taas waa in laga waantoobo oo dadka loo ogolaado qofku inuu wuxuu rabo uu taageeri karo, xataa haddaadan ku raacsanayn.
Waaya Cabdiraxmaan, su-aal: ma laga yaabaa dadkaanu inaysan Trump siyaasadiisa guud aysan la dhacsanayn iyo qofka uu yahay iyo taariikhdiisa sooyaalka ee ka dhan Soomaalida iyo Soomaaliyaba, laakiin ay waalidiin yihiin, islamar ahaantaasna ay ku taageerayaan arrimahan iskuullada ciyaalka waxyaalaha lagu barayo iyo dhaqankan cusub ee haatan soo biiray ee genderha iyo ku saabsan iyo waxa la midka? Ma laga yaabaa inay halkaa ka eegayaan oo leeyihiin maadaama dhinaca midigta fog uu jiro, arrimahaasna aysan ogolayn, saas awgeed baan u taageerana? Ma laga yaaba?
Daafido, waa suurtagal. Dhowr qodob baa suurtagala. Kolley aniga ma wareysanin oo goobta way jiraan dhalinyaro aan la xiriiray oo aan rabay inay kasoo duubaan barnaamijyo iyo waxa ku aadan. Waa u suurtageli weyday. Meesha waxoogaa cariiri badan baa jiray, delay fara badan baa jiray. Waa u suurtageli weyday in codkooda aanu soo qabanno. Balse waxaa dhici karta arrimaha hadda aad ka dhawaajisay oo inta badan anigu aan ku arka Soomaalida marka ay rabaan inay taageeraan Trump, waxyaabaha ay sheegaan baa waxaa ka mid ah in arrimaha jinsiga, dadka isku jinsiga isguursanaya iyo iskuulaadka waxaa lagu baraya iyo howlahaas inay dhanka u cuskadaan. Sidoo kale waxay aad u cuskadaan xagga economiga ama dhaqaalaha guud ee waddanka iyo wax soo saarka, oo iyagu marka ay u arkaan in uu Trump ku fiicnaa, inkastoo halkaa waxyaabo badan ay ka jiraan oo aan si qodo dheer haddii loo galo ay wax badan ay soo ifbaxi karaan oo ka duwan siday iyagu u malaynayaan. Laakiin labadaa qodob bay aad u cuskadaan: waalidnimada, xagga iskuulaadka iyo dhinacaas. Laakiin iyagu kama fiirinayaan xagga guud ee muslimnimada, jinsiyadda, qofka maaragtay la cunsuriyeynayo, waxyaabahaas oo idil oo dhib ku ah qofku. Haddii uuna ku ogoleen adigu shaksiyan qofkaa tahay, xorriyadaada iyo waxa aad u taagan tahay, diintaada iyo colorkaaga ama maqaarkaaga, maxaa la dhihi jiray, midabkiisa, dee waa walaac kale iyada laftirkeedu. Maxaad ba iskuul aadaysaa haddii iskuulkiiba lagugu dilayo? Maxaad maaragtay aad noolaan kartaa haddiiba lagugu cunsuriyeynayo meelaha joogtay? Marka waxyaabaha lagaga baqayo weeye Trump. Hadda waxaa jirta maalin dhoweed in Trump shir uu jeediyey habeen dhoweed oo uu u jeedinayey dadka haysta diinta Masiixiga, in uu u jeedinayo oo uu ku yiri: "Haddii aad i doorataan, hal mar un baan idinkaga baahanahay doorashada. Haddaa i doorataan, dib dambe wax u dooran maysaan," buu yiri, "waan hagaajin doonaa." Dadku marka halkaa waxay u fasirteen in ay tahay gacan birla baan waddanka ku qabanaynaa, waanu bedelaynaa, dictatorship baan u bedelaynaa. Waana hadallada xanafta leh ee dadku ay aadka maaragtay ay u dayrinayaan ama aan lagu taageerin ayay ka mid tahay.
Waaya, waa maxay weerarku Ilhaan Cumar ku qaaday? Muxuuse yiri?
Ilhaan Cumar waxa uu ku tilmaamay inay tahay shaksi waalan ayuu yiri, shaksi waalan oo crazy ah oo maaragtay qaylo badan. Weliba waxa uu yiri hadda ka hor ayaa waxay timid buu yiri goob aan shir ku lahaa, waa waktigii 2016-kii, meel horteyda ah ayay naag waalan ka qaylisay buu yiri. Waxaan ku yiri, "War naagtan waalan iga kaxeeya." Waxaan ogaaday buu yiri hadda taasa hadda Maraykanka iyo nagu matalaysa ayuu yiri. Cabdicabdida, waxaa xusid mudan in uu isku khalday Ilhaan Cumar iyo Rashida Taalib, inuu isku khalday. Rashida Taalib waa gabadha Falastiinta ay kasoo jeeda gobolka Michigan, ayaa isaga waktigaa Goob uu ka khudbeynayey maaragtay ku hor mudaharaaday. Marka tii buu u maleeyaa dee laba gabdhoo khamaaran ayuu isku khalday. Marka Twitterka hadda waa la haystaa, waxaa laleeyahay odagu waa isku dardarsamay, xataa ma kala oga dadka uu maaragtay isaga wax u geysanaya iyo dee inuusan xataa iskuba khaldayaba qof alloo Muslim ah inuu isku mid u yahay oo halkaa cunsurinimo ay jirto. Laakiin dee waxay ku tusinaysaa in Ilhaan mar walba ay jiif iyo joogba ay u diiday ninkaas, isagoo oolayaan la dooranin dadka noocaasa. Minnesota aan wax ka bedelno. Minnesotana haddaynu fiirino, waa gobol 50kii sane u dambeeyey dimuqraadi ah weeye oo aan dooranin Republican. Marka way hunguriyeynayaan, laakiin uma eka, u malayn maayo inay ku guuleysanayaan. Hadda markiiba Kamala waxay kaga horeysaa xagga dhibcaha, lix dhibcay kaga horeysaa ciao. Marka waxaynu sugi doonaa 2da toddobaad, 3 toddobaad soo socda ama 2da bila soo socda in ay sii maaragtay uu sii dheeraado gapka u dhexeeya halkaas. Laakiin waa uun maaragtay iska hadal hadal weeye hadda oo isleeyihiin bal wax raja gobolkaas inay ka soo hoyaan. Laakiin Ilhaan iyo kooxdeeda iyo maaragtay dhalinyarada mar walba u taagan Soomaalinimada waanu u bogaadinaynaa, waxaana leenahay halkaas ka wada. Ilhaanna inay soo noqoto annagoo dhan bay faa'iido noogu jirtaa. Soomaalidana waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna ay xoogga saaraan sidii maaragtay doorashada soo socota ay uga qayb qaadan lahaayeen una caawin lahaayeen, lacag keliya ama xataa inay waktigeeda u huraan oo maaragtay ay albaabada la garaacaan muhiim weeyaan.